Magaalada Badhana waxaa ka dhacay xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee degmo xeebeedka Laasqoray oo ka tirsan Badhan iyo maayarka cusub ee dhowaan Somaliland ay usoo magacaawday. Warbixintan Saciid Tiij ayaa inoo soo diray.
Hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Badhan ee Somaliland ayaa waxaa habeennimadii xalay ka dhacday xil wareejinta maayarkii hore ee xilka laga qaadayay Maxamed Ayaan Ibraahim Cashare iyo kan cusub ee hadda loo soo magacaabay degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jibriil. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaal, mas-uuliyiin iyo waxgarad aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo furay maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi.
Salaan kadib, halkan waxaa la isugu yimi xaflad xil wareejin ah, marka taas oo ku saabsan laba mas-uul oo guddoomiye degme oo xil la kala wareegaya. Runtii guddoomiyihii hore ee degmada Laasqoray wax badan buu soo qabtay, shaqooyin badan buu qabtay. Marka kan dambena waxaan ku waaninaynaa, aan leenahay insha Allah meeshii uu guddoomiyihii hore geeyey inuu kasii amba qaado, kasii wado. Intaas kadib, run ahaantii waa xil wareejo ka dhacaysa gobolka, sababta oo sababo badan oo jira dartood ba hadda halkan loogu gartay in laga dhigo, waana de gobolkii laga maamulayey degmooyinka kale dhammaantiis.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jirta cuqaal, haween oo aada u soo dhoweeyey xil wareejinta, bogaadina u diray sida ay xilka ula kala wareegeen labada maayar.
Waxaynu isugu nimi xafladda labada maayar ay xilka kula kala wareegayaan. Waxaan ka mid nahay marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejinta. Waxaan leenahay labada maayarba, maayarkii hore iyo maayarka dambe ee hadda loo magacaabay, labaduba waa mahadsan yihiin. La kala wareegi maayaan, kaadi la kala wareegi maayaan, xafiis la kala wareegi maayaan. Waxay la kala wareegayaan waxaa weeye waa shaambadda iyo intaa waraaqo oo ku jira weeyaan iyo wixii shaqaale markaa jooga. Shaqaaluhu meel kasta ha jooga, horta wuu iska barakaysan yahay, laakiinse waxqabadkii dowladnimo iyo dhismihii dowladnimo iyo barnaamijkii dowladnimo loo baahan yahay. Dantuna Somalilandna waa ugu jirtaa, inana waa inoo ku jirtaa. Somaliland haddaan xafiiskeedu si fiican u shaqayn oo aan xafiiskeedu qurux badnaan oo xafiiskeeda odayga lahaa kuma ahaa guri kiraa ku jiraa taliyuhu Mustafa waxaa soo maaha in Somaliland kira ku jirto maanta waa ayaan darro weeye.
Xafladan xil wareejinta waxaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xilku sidiisaba waa meerto, maalinba nin baa ka dego, maalinba nin baa maxaan ku idhahdayay daga, laakiinse taariikhdu iyada isqorto oo maxaan ku nin walbi wuxuu kastay oo wuxuu qabto dee miiskay u taallaayo, maxaan ku waa taariikh u qoran.
Xafladda tan lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, markaa dadku aada iyo aad baa galabta loo soo banaanba halka loogu soo baxay si arrintaa iyada ah xafladda labadaa loogu kala wareejiyo insha Allahu. Kii hore guddoomiyihii horena si fiican buu wax u soo qabtay.
Ugu dambeynta ayaa waxaa si rasmi ah xilka ula kala wareegay labada maayar, halkaasna kasoo jeediya hadallo kookooban.
Waxa weeye xilku waa meerto, innagu boqortooyaynu iska nahayo, ninkii xil lagu magacaabaa inuu iska sii adkayso. Maayarka cusubna waxaan ka codsanayaa meeshii aan soo joojiyey inuu ka sii qaado oo degmadu ay kor sii marto insha Allah billahi. Dowladdana waa hambalyeynayna. Dowladda waxaan leenahay dee gobolku, dowladdu gobolku waxqabad loo baahan yahay. Annagu qoladayadii hore joognay dee intii aan qaban karna qabanay, qolada cusubna dee carcarteeday qabtaayo, waxay qabatay doonaysaa, waxay qabtaan way doonayaan dee.
Oo aad igu wareejiyey xilkiisii oo hore u hayay, waan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay, waana ka guddoomiyey. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dowladda Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa guurtida, kulli waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka gobolka, maayarka degmada, taliyaha booliska, kulli waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh oo noo timid oo ballan qaaday. Waxaan ballan qaadaya inaan qabto wixii uu qabtay maxaa waxaan kaloo ballan qaadaya, Ilaahay ka baryaya Ilaahay ila qabto xilka, shacabkuna ila garab galo, shacabkuna garab.
Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray guddoomiyaha gobolka Cabdixakiim Wahaabi.
Xafladda soo qayb galay sida quruxda badan uu wareejiyey maayirkii hore, maayirkii cusbaan u guddoomay. Aad iyo aad waxaan mahadnaq gaar u siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, golayaasha labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka. Aad iyo aad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.